Tobnaadka koowaad, casharkeeni shanaad ee cilmiga xisaabaadka ganacsiga oo aan idiin soo marineynay Iqra Education Program baan caawa waxaan kusoo qaadanaynaa cashir muhiim aada u ah, journal entry ama journal book. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa waa dhacdada dhacda ee maalinlaha ah ee ganacsigaaga. Haddee waxa soo deysatay waxa ku qoreysaa buugga, haddee wax kaa bixin buuggaas, waa maalinlaha dhacdada dhacda baa lagu qoraa. Buuggan wuxuu related leeyahay oo la xiriiraa oo aada ula xiriiraa casharkii kan ka horreeyay oo ahaa rules of accounting, debit iyo credit xeerkiisa. Haddaadan soo fahmin labadii video oo hore aan uga hadlaynay, videogii saddexaad iyo videogii afraad, haddaadan soo fahmin wuu kugu adkaanaysaa inaad cashirkaana fahantid. Marka waxaan kugula talinayaa inaad labada cashir aad soo fahantid, markaa kabacdi kan aad u imaatid, si aad si fudud ugu fahantid journal book. Journal book waa book aada muhiim u ah oo financial accounting runtii aada muhiim ugu ah goorta la baranayo. Marka waxaan kugula talinayaa inaad labada cashir soo qaadatid. Journal book waxa weeye waa buugga ganacsigaagu leeyahay oo aad ku qordhid ama aad gelisid transactionka maalinlaha ee dhaca. Purposeka journal book waxa weeye to provide a record of all transactions, inuu ku siiyo recordyadii dhacdooyinka dhacay ee maalinlaha ahaa. Wuxuu leeyahay shaxan. Shaxanku saan uga jeednaba halkan waa shan column buu leeyahay: date, particular, LF iyo debit iyo credit. Shantaas sida lagu kala qoro waan arki doonaa tusaalaha marka, laakiin shantaa shaxankaasu wuxuu leeyahay shantaa column. Waxaan ku arki doonaa example koowaad aan soo qaadanay, laakiin shantaa column aan micneedu. Horta kan koowaad waxaa noo ahaa date. Dateku waxa weeye maalintaas aad wax soo qaadatay ama soo amaahatay haddii deen tahay, ama haddaad wax soo iibsatay hadday tahay, inaad xagga ku qaatay maalintii. Particular inaad xagga ku qodhid debit iyo labadii akoon ee ku tartamayay aanu soo arkaynay ahmiinka dhawey, inaad xagga ku qodhid. Hadday yihiin kaba soo qaad machinery haddaad soo iibsatay, I purchase machinery. Machinery iyo cash baa ku tartamaya. Cash iyo machinery baa xagga gelinaysaa. Siday debit iyo u kala galayaan waxaa soo hormarinaysaa debit baa soo hormarinaysaa, to credit baa dhahaysaa oo cash ah. Marka LF tan waxa weeye ledger folio baa loo soo gaabiyey oo haddeertaan casharkaan lama quseeyo. Casharka ledger baan ku qaadan doonaa oo kan ku xiga. Debit iyo credit baa xaggaan uga jeednaa. Debit iyo credit waa saan soo qaadanay. Akoonka dhinaciisa midig waxaa la dhahaa debit, dhinaciisa bidixna waxaa la dhahaa credit. Marka xaggaana isagoo faahfaahsan ku qaadanay. Date column waxaa ku qoran, waxaa ku qoraysaa waa date of transaction. Waxaa ku qoraysaa maalintaa dhacdadii dhacday. Maalintaas laftigeeda waa ku qoraysaa taariikh hiblaayo 2016, 2017 baa waxaan soo amaahday waxaa intaas lacag leh. Particular columnkana waxaa ku qoraysaa debit iyo credit labadii akoon oo gelayay waa ku muujinaysaa, adigoo raacinaya description of transaction, faallin ama faahfaahin ka raacinaya. Ledger folio waxa weeye waxaa jiri doona akoomo goortaan ledger marayno, akoomo laba jeer soo noqonaya. Marka labaad akoonka soo laabanaya, post in the second phase ba waxaa gelinaysaa calaamad ledger foliohaas columnka ah. Waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Debit iyo credit waa kan. Amount of debit, waxa debit waxa weeye akoonka dhinaciisa midig baa waxaa la dhahaa debit, waa amountiga ku muujinaysaa. Dhinaciisa bidixdaana credit baa la dhahaa, waxa ku muujinaysaa amountiga. Examplekaan soo qaadanayna hadduu Alla idmo. Examplekan saa ujeednaba halkaas waxaa ujeednaa journalize the following transactions in the books of Mr. Ahmed. Marka saddexdan baan tusaale ahaan usoo qaadanay. 1st June 2016-kii waxaan bilownay ganacsi, cash intaa leeg. Axmed baana bilaabaya, ilaa isagaa buuggaan lahayn. Axmed baa wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna ku bilaabay lacag capital oo 4,000 ah. 21-dii bishii June 2016 wuxuu helay Axmed lacag, wuxuuna ka helay Faarax 300 oo rubi. Marka received cash from Axmed, received cash. Marka Axmed dee markasta isagaa shirkadda loo, isagaa wax helaya. Received cash from Axmed from Faarax. Faarax wuxuu ka helay lacag $300. 30-kii bishii June 2016 paid rent by cash. Wuxuu bixiyey ama rentigii guriga uu bixiyey ama ganacsiga uu guriga uga jiray oo rentii kiradii guriga uu bixiyey by cash, lacag $50 buu bixiyey. Marka saan horey u aragnay, marka koowaad horta waxaa soo qaadanaysaa oo aan dhahnay related wuxuu leeyahay cashar.
Kan ka horeeyay oo ahaa rules of accounting, debit iyo credit xeerarkiisii. Goortaan ka shaqeynayna, kaba soo qaad dhacdadan oo kale, started business with cash, waxaan ku bilaabay cash. Marka waa khasab inaan marka hore ogaano sa halkaan uga jeedno. Marka hore waa inaa ogaataa rules of accounting hadday tahay. Afartan waa inaa ogaataa, afartan su-aalood waa inaa isweydiisaa. Horta waa maxay labada akoona meesha ku tartamaya? Labada akoona meesha ku tartamaya waxaan kala soo baxaynaa. Horta mid waa kan, waa cash weeye. Midna waxaa weeye capitalka, lacagtan weeye capitalka lagu investment gareynayo. Yaa ku investment gareynaya? Waa Axmed baa kharashaadkan gelinaya shirkadiisa. Marka capitalkan waa capitalka, waxaa la dhahaa capitalist Axmed baa la dhahaa ama Axmed capitalist. Waa 4,000 iyo cash baa ku tartamaya. Labadii akoon ku tartamaya xaggaan aan ka arkaynaa. Marka wuxuu dhahay cash iyo capital baa ku tartamaya. Marka xaggaan waxaa ku dari kadhaa Axmed baa ku dari kadhaa ama Axmed's capital baa dhihi kadhaa, waa option ku furan. Marka cash iyo capital saan usoo kala qaadanay, waa inaan ogaanaa labadan saddexdii akoon oo aan usoo qaybinay markii koowaad, saddexdii akoon oo accountinga loo soo qaybiyey, English system kusoo qaybiyey, maxay saddexdee way kala yihiin? Cash waa real account, capitalna waxa weeye personal account oo Axmed baa iska leh, ilaa isagaa dhaqaalahan le geliyey. Marka real account iyo personal account bay noo kala noqdeen. Real account marka cashkanu waa wax noo yimi oo ganacsigeena u yimi oo aan ganacsigeena gelinay. Personal accountkuna wuxuu noqonayaa waa given oo waa wax aad bixisay oo aad ganacsigaaga gelisay adigu. Marka what comes in iyo given buu noo noqday. Marka cashku wuxuu noo noqonayaa debit buu noo noqonayaa, capitalkuna wuxuu noo noqonayaa credit. Saa xeerkaa usoo qaadanay. Marka haddeer way kugu adkaanaysaa inaad fahantid haddaadan ku laaban casharkii kan ka horreeyey. Casharkii kan ka horreeyay si fiican ugu fahmaysaa. Marka halkaa maxaan ka ogaanay? Laba akoon inay ku tartamayaan, cash iyo capital, Axmed's capital. Marka labadaas ay ku tartamayay, bal aan aragno journalkiisa sida loo diyaariyay, journal bookiisa sidee loo diyaariyey 26-dii June bishii koowaad. Marka saasaa u dhiganaysaa bishii June, bishii koowaad. Aan aragno marka June, 1st June 2016-kii. Marka hore waxaa hormarinaysaa jadwal ahaanta 2016-ka June koodeedii, cash account iyo to capital account. Meesha maxaa ku tartamaya? Cash iyo capital. Marka labadiiba xaggaa waa ka aragtay, cash iyo capital baa meeshaan ku tartamaya. Marka cash goortaa dhigtid ama account baa waxaa ku dhigaysaa xaggaa debit baa ku dhigaysaa, saa ugu muujisay inuu debit galayo. To capital account xaggaa waa inaa isagana waa inaad hoostiisa ku qortaa, iskuma daba qori kadhid, saad labada u kala garatid debit iyo credit. Qiimaha saasaa u kala garanaysaa. Debit waa xaggaas, $4,000 baan ku expend gareynay oo ninkaasu Axmed la dhaho geliyey shirkadiisa oo capital ah. Capitalku waxa weeye raasumaalka la geliyey qarashka shirkadaada. 4,000-na creditka weeye oo dee Axmed ba ka baxeen oo Axmed baa geliyey. Marka saasay u kala galayaan. Marka xaggan explanation yaraa ka muuqda oo ah being business started with cash. Wuxuu kuu cadeynayaa yacni waxaanu wuxuu yahay, lacagtaanu sida u baxa, labadan akoon siday u yimaadeen. Waxa weye business started with cash, waxa lagu bilaabay businesskii baa waxa lagu bilaabay cash baa lagu leeyahay. Marka aan examplekeena labaad aan aadno. Examplekeena labaad wuxuuna dhahay 21-dii June 2016 waa dateka meesha ah waa ku muujinaynaa. Waxa uu helay Axmed cash from, wuxuu ka helay Faarax, Master Faarax uu ka helay $300. Marka xagga maxaa ka ogaanaynaa? Marka koowaad horta waa inaan xeerka muujinaa. Labada akoon oo ku tartamaya waa inaan helnaa. Labada akoon oo ku tartamaya maxaa uga jeednaa? Labada akoon oo ku tartamaya waa labadan, cash iyo cash oo kana iyo Master Faarax baa ku tartamaya. Marka cash iyo Master Faarax ku tartamaya, waxaan ogaanay already inay cash iyo Master Faarax ay kala yihiin real. Cashku muxuu noo ahaa saddexda akoon? Real account. Cashku wuxuu noo ahaa real account oo asset buu noo ahaa. Faaraxna waxa weeye, Mr Faarax waa personal account oo qof isagu. Marka labadii waa kala garanay marka akoonadii kasoo jeedeen saddexdii akoon. Marka maxaa noogu xiga? Cash iyo Master Faarax waa kala ogaanay. Cash waa wax yimaaday, marka what comes in, marka Faarax buu yimi oo buugga ilaa Faarax baa lehay what comes, laakiin buugga waxaa le baa leeyahay Axmed oo Axmed waa u yimi, what comes in buu noqonaya. Laakiin Faarax buuggiisa haddaan qori lahayn oo xagga Faarax noogu ooli lahaa, What goes out buu hadlaa. Faarax wuu kasoo baxay, lacagtaa wuu kasoo baxay. Marka saa la soco. Marka maxaa xaggaa ogaanay? Faarax lacag u timaaday weeye, what comes in baan dhahaynaa. Ninka la leeyahay Master Faaraxna, Axmed lacag u timaaday weeye, what comes in weeye. Master Faaraxna waa lacag ka baxday oo giver buu noqonayaa. Marka tusaalihii xaggaas oo bal aan jadwalkeena aragno isagana. Cash iyo Master Faarax baa ku tartamay. Debit waa cashka noo galay 21-dii, taariikhdan yaan ilaawin, June 21-dii 2016-kii. Xaggaasa marka koowaad kusoo qortayba. 30-kii bishii $300 iyo $300 oo lacagta dollarka xaggaasa ku muujinaysa inay dollar tahay. Korkaa debit iyo credit meesha noogu qoran tahay fiiri. Marka xaggaa kore bay noogu qoran tahay. Marka $300 iyo $300. Marka qiimaha shilin Soomaali hadduu yahay, xaggaa waxaa u bedelanaysaa shilin Soomaaliya, shilin Soomaaliya ku qoranaysaa. Haddii dollar rupees hadduu yahay, rupees ba xaggaa ku qoranaysaa lacagta Hindida. Hadday tahay waxay tahay value, qiimaha dalka laga isticmaalo, waxa xaggaasa ku qoraysaa, debit iyo credit meesha ku qoran tahay. Marka Cash iyo Master Axmed bay labadii akoon noo noqdeen, debit iyo credit bay noo kala galeen. Maxaa xaggaan ku muujinaynaa? Marka explanationkan muxuu noo noqonayaa? Being cash received from Mr Axmed. Waxa weeye cash baa wax laga helay from Mr Axmed. Yaa ka helay? Buugga waxaa leh Mr Axmed baa leh. Faarax baa laga helay baan leeyahay. Xaggan waa Faarax, aan bedelo Faarax, Mr Faarax weeye, Mr Faarax. Marka xagga maxaa laga helay? Marka lacagtan waxaa laga helay Mr Faarax baa laga helay, saan uga jeednaba. Hadduu Ilaahay ku yahay, xaggan waa isaga laftigiisu, waa Mr Axmed ma aha, waa Mr Faarax, waayo isagaa lacagta laga helay. Marka labada akoon baa ku tartamaya, Mr Faarax iyo Mr Akoon, Mr Cash baa ku Cash iyo Mr Faarax baa ku tartamayay. Akoonkeena ugu dambeeya muxuu noo noqonayaa? Saddexdii example, 30-kii June 2016, pay rent by cash. Waxaa la waxaan wax wuxuu bixiyey ninkii la dhihi jiray Axmed oo shirkadda lahaa ama ganacsiga lahaa. Wuxuu bixiyey cashkii, wuxuu bixiyey rentigii oo kiradii guriga uu bixiyey $50. Marka labada akoon ku tartamaya xaggan waa maxay? Rent iyo cash baa noogu tartamaya. Marka rent iyo cash baa noogu tartamaya, soo maa? Rent iyo cash. Marka rent muxuu noo noqonayaa? Waa expenses baxaya. Expenses muxuu noo ahaa? Nominal account. Ninkanuna waa cash, waa sidaa usoo aragnayba, real account. Marka expensesku waa wax baxaya oo waa real account. Marka aan aragno xaggaan saan waa shaqeynay rent account iyo cash account. Rentigu muxuu noo noqonayaa? Nominal account. Real account buu noo noqonayaa cashkuna. Expenses weeye rentigu. Real accountkuna waxa weeye what goes out, lacagtan way kaa baxday oo way kaa baxday iyadu. Rent account waa is debit iyo cashna wuxuu bal jadwalkana aan aragno. Rent account iyo tabtigaa loo qorayaa, 30-kii June xaggaana ku qoraysaa, maalinta taariikhda ahayd. Labadii account xaggaana ku qoraysaa. Explanationki yarkaayo xaggaan inay waxaanu ay wax laso wax kaa baxay ay tahay ama rent lacag aa bixisay ay tahay, xaggaasaa ku qoraysaa. Debit iyo creditna lacagtooda qiimahooda xaggaasa gelinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe garee channelkayaga. Waxaa kaloo la share garaysaa lana wadaagtaa asxaabtaada. Like-na ha ka ilaawin. Waad mahadsan tahay daawashadaada.